Siyaasadeedka Rajo ayaa maanta barxadda iyo gudaha hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo ku soo bandhigay taageerayaal kor u dhaafaya tiradii madax taabashada ee guddida ansixinta ururada iyo asxaabta qaranku ka rabeen, kuwaas oo kor u gaadhay kumayaal taageerayaal ah oo buuxdhaafiyey goobta madax taabashadaasi, kuwaas oo ruxayay calanka iyo astaanta ururka Rajo. Waxaana guddidu markii ay soo gaadheen goobta madax taabashada ururka Rajo ku guddoonsiiyeen tiradii taageerayaasha goobta isa soo xaadiriyey. Kadib madax taabashadana waxaa halkaasi uga mahad celiyey taageerayaasha ururka Rajo guddoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Dahab.
Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Rajo, guul. Waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leh, milgaha leh ee aa u soo ajiibteen codsigii ay madaxda Rajo idiin soo jeedisay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. 72 saacadood baa taagnaydeen oo u taagnaydeen inaad muujistaan maanta intaa le'eg. Waxaannu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryana subxaana wa tacaala, dalka oo dhanna waa sidaas oo kale, Rajo sidaasaa loo taageersan yahay, in isbeddel khayr qaba Somaliland dhammaan uu ka yimaado oo dadku uu qaato rajada shacabka uu qaato oo isbeddelka uu qaato oo uu nolosha wanaagsan qaato oo uu qabyaalad la'aanta qaato oo uu horumarinta qaato ayaan Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idinka mahad celinayaa. Aad iyo aad waa daasheen, aad iyo aad gelin hore gelin hore kumanaan keenteen, waa ku mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.